Nasiime Maxamed Nuur oo ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe iyo siyaasadda, muddana ku noolayd wadamada Carabta, oo maanta la hadashay Ariel TV, ayaa ka hadashay xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan wadamada Iiraan iyo Maraykanka. Waxaanay xustay haddii dagaal ka dhex qarxo labadaasi dal uu noqon doono dagaalkii saddexaad ee dunida. Waxaanay madaxda Carabta ee ku shirsan wadanka Sacuudiga u soo jeedisay inay arrintaasi meel uga soo wada jeestaan.
Dowladda Maraykanka waxaan u sheegayaa haddii ay nabadgelin weydo walaalaha Iiraan in ay la kulmi doonaan dharbaaxo kulul. Waxaanan u caddaynayaa in muslimiinta Afrika oo dhami ay taageersan yihiin ama ay difaacayaanba Jamhuuriyadda Islaamka ah ee Iiraan 100%. Waxaan difaacaynaa muslimiinta Afrika haddaanu nahay Jamhuuriyadda Iiraan. Maraykanka waxaan u sheegayaa isagoo cunaqabatayn Iiraan ku haya sharci darro ah inuu faraha kala baxo si deg deg ah, sida ugu dhaqsaa badan. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Israa'iil, si deg deg ah haddaydaan faraha ugala bixin waxaad faragelintaad ku haysaan Jamhuuriyadda Iiraan, way idinka sheekayn doontaan, waxay idin kala kulmi doontaana muslimiinta waxaan idin cajabin. Madaxweynaha Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda Mike Pompeo waxaan u sheegayaa la taliyihiisa John Bolton, faraha kala baxa baan ku yidhi si deg dega Iiraan, si deg dega faraha kala baxa, haddii kalena way idinka sheekayn doontaan waxaa halkaa ka dhaca. Haddaad qashar ku tuurtana waxaan kuu sheegayaa in halkaa ka bilaabmi doono dagaalkii saddexaad adduunku, cidda ugu hor dhimataana ay noqon doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan u sheegayaa dowladda Sacuudiga, mar walba walaalayaal caqligiina xaguu ka dhacay? Maalin walba ma waxaa laydinku diri doonaa dowlad islaama? Shalay ayay ahayd markii Qatar laydinku diray 2017-kii, shalay ayay ahayd, may fogeyn. Maantana Sacuud waxay doonayaan Maraykanka iyo Israa'iilna idinku diraan walaalihiina Iiraan. Waxaan idiin sheegayaa Iiraan 100% way mahadsan tahay, wax allaaliya waxay samaysay iyo waxay cid faragelin ku haysaana ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa inaad iska daysaan kolba shirarka aad qabsanaysaan eed ugu yeedhaysaan madaxda muslimiinta, shirarkaasoo dhammaanba uu ka dambeeyo madaxweynaha Maraykanka. Waxaan u sheegayaa boqorka Salmaan, adeer waxaan ku leeyahay nin weyn ayaa tahay ee iska ilaali ninka Maraykanka haysta ee kusoo diraya ee maalin walbaata kuuso kugu diraya walaalaha.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad, Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.